Saad mar walba diyaar ugu tihiin ka qayb qaadashada difaaca dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna, iyadoo ay sharaf noo tahay, ayna tahay wax lagu faani karayo duruufta aad ku jirtaan, xaaladda aad ku jirtaan iyo difaaca aad ku jirtaan, oo mar walba ay ka muuqanayso nafti hurannimo, ay ka muuqanayso isxilqaan, ay ka muuqanayso inaad u hurteen dadkiinna, inaad cadowga bannaanka kaga soo duulaya dhibka badan ee Shabaabka ah aad uga soo jeedaan idinku, taasoo ah midda keenaysa amniga maanta lagu naaloonayo. Lamana deganaadeen magaalooyinka waaweyn haddii ayna jirin idinka iyo difaaciinna iyo inaad maanta bannaanka ka jirtaan. Waxaan helaynay riboodka uuna siinayay taliyaha guutadu oo uu ka hadlayey maalin walba socodka aad gashaan, inta kilomitir aad socotaan, sida aad ugu tala gashaan inaydaan mar walba idinka iyo xeradiinna aydaan isugu imanin Shabaab, ee waxaad isugu timaadaan ay noqoto inaad bannaanka isku heshaan ood goobahooda ku daydayataan. Taasina waa go'aan military, tallaabo ciidan oo asal ah, sababtoo waxaa jirta qaacido militarigu uu leeyahay oo odhanaysa difaaca ugu fiicani waa weerarka. Waxaa had iyo jeer go'aanka iskale, tallaabada iskale, meesha uu marayo iyo wakhtiga uu qaadanayo howlgalkiisa iskale qofka weerarka ah. Haddii laakiin aad noqoto qof dhufays ku sugaya, had iyo jeer isagoo dhufayska taagan sugaya, dhufayska in lasoo weeraro sugaya, wakhtigana adigu melihid, goobta dhinaca lagaa soo weerarayana melihid, sida lagu weerarayana melihid. Marka had iyo jeer waxaad dhibaato ugu jirtaa inaad jab adigu ku timaado. Laakiin maanta waxaa fiican qorshe aad ku shaqaynaysaan oo ah in had iyo jeer xeryaha aad degantihiin, xataa joogtada u degantihiin, kor joogto bannaanka jirta ay jirto, oo ciidankiinu xilligay cidisa soo gaadhaan ay noqoto wakhti digniin walba laga helay. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Waad mudantihiin abaalmarin iyo dallacaado iyo saraakiishiina oo kulligood si gaara loo xuso. Waxaad ogaataan maanta idinkaa la idin sugayaa. Waddanka innagaa iskale, innagaa la rabaa inaan isku tashanno. Ciidamadan ina caawinayo walaalaheena iyo kuwan inaga howlgelaya kulligood, nin walba berri wuu aadayaa, waddankiisii buu aadayaa. Waxay Soomaalidu tiraa lama huraan waa caws jiilaal. Dadka maanta wax laga sugaya ee waxaanu ku maqan yihiin iyaga ay noqonayso, innagay noqonaysa haddii la yidhaah. Aan ku xisaabtanna markaa inaan innagu shaqada aan leenahay qabsanno, waxa inoo hor yaalla aan fulinno, tallaabada inoo taalla aan waxayno, geesinimada iyo waxaad ku dhaqmaysaanna aad sidaas hore ugu sii wadaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu na waafajiyo had iyo jeer wixii maslaxo ah. Maantana reer Biroole iyo tuulooyinka u dhow iyo dadku kulligood waxay idinka sheeganayaan ammaan, dishibiliin ciidan, akhlaaqdiinna si aad ula dhaqantaan bay dadka kulligood ka wada garaabayaan. Taas macnihii waxaad ku garanaysaa inay hooyada iyo aabbaha iyo duqa iyo qof walba idiin soo ducaynayaay waa shay waxtar idiina. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rajaynayaa guul baan idiin rajaynaya, Ilaahay ka baryaynaa, howlgal baan isku ognahay. Sidaas iyo maalin wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadgelyo waan haysanaa, alxamdu alshukr, wax Ilahay loogu mahadiyo waay. Way dadaaleen ciidamada dalka degan ee deegaanka Ilaahay Jubbaland, waa dadaalaan, aad iyo aad baa u dadaalaan. Nabadgelyadana waa sugan tahay. Booqashada madaxweynaha 100% waxaan u aragnaa mid ku beegneed xilligii loo baahnaa, xilligii loo baahnaa ee magaalada u dhibaataysneed inuu madaxweynaheeda uu soo dhex istaago. Waa xilligii loo baahnaa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waan u baahneen, raalli baan ka nahay inuu nala qaybsado dhibkii iyo culayska nahaayo, dhibkii culayska nahaayo inuu nala qaybsado oo indhihiis wax ku arko. Maanta aad iyo aad aan ugu rajo weynaa.
Marka ugu horeyso madaxweynaha waan salaamaynaa. Runtii madaxweynaha waxaan aaminsanahay inay shacabka reer Jubbaland ay si fiican u taageersan yihiin, ayna maxay aheeday u sacbatumayaan, jecel yihiin aragtida uu noo imaaday ay arkayaan iyo booqashada uuna soo booqdan ay aad ugu faraxsan yihiin. Intaasi kadib sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda Jubbaland oo ayadana maxay aheeday hadday noqoto dhanka amniga tuulada oo aad u sugto iyo maxay aheeday taageeridda shacabka. Runtii lama soo koobi karo waxyaabaha ay dowladda Jubbaland naga caawiso hadday noqoto dhanka amniga iyo sidoo kale waad aragtaan hadda tuulada waxay leedahay layrar oo cadceedda habeenkii maxay aheeday oo inoo ifaaya. Sidoo kale maxay aheeday waxaa noo dhisay goobo iskuulad ah oo inoo shaqeeyo. Tuulada iskuulad bay leedahay. Sidoo kale waxaan ku helnay dowladda ayaa micnaha inooga taageertay. Sidoo kale waxaa jirto xarun caafimaad ah oo deegaanka ka shaqeyso. Intaasi kulli waxaa inoo fududaysay dowladda.
Taa markaa bal arrinta biyaha haddii Ilaahayna oo ugu daran waan isku dayaynaa wixii aan ka qaban karna inaan ka qabanno. Waxa uu guddoomiyuhu ka hadlay baahida kale waxay ahayd farsamo gacan in la helo oo qalab farsamo gacan oo dadka gabdhaha iyo wiilasha iyo in bal qalab farsamo gacana la helo wax laga qabto. Waxaan isku dayayaa labadaa ballanqaad wixii aan ka fulin karayo oo dhaqsaa inaan ka fulina haddii Ilaha idhaaho. Waddada waa laba xaalo. Waddada waxaan isku dayaynaa hadda in la banneeyo horta jidka hareerihiisa, raashin la bixiyo, shaqaale laga qoro magaalada ay waddada hareeraheeda banneeyaan. Taasaan bal hayadaha ula tegayna haddii Ilaha idhaaho iyo wixii maamulku qaban karayaba inaan middaa waxaan ka samayn kara ka samayna aan isku dayno oo horta waddada la waasiciyo. Waxaa soo hadhay in qalab la helay u baahan tahay oo dhagaxa la jajabiyo, godadka la buuxiyo. Waa ma hagran doonna haddii Ilaahay idhaaho, laakiin wixii aan kari karayno ha ugu horrayso waddada in geedaha la guro marka hore horta la banneeyo. Hay'adahana waan fari doonnaa inay yimaadaan haddii Ilaahay idhaaho. Maanta idinka oo hadda calaacalaya oo ka calaacalaya waxoogaa roob yari iyo sidan, in haddana culayska idin saaran iyo lo'yowga magaalada dul saaran oo ilaa halkan iyo garoonka Kismaayo inta u dhaxaysa looda ay isdaba socoto, waa culays deegaanka ku soo kordhay. Xaaluf badan baa deegaanka ku dhacay. Oo maxaa sababu ahaa? Waxa ugu badan ee deegaankan xaalufiyey ee wixii lagu ogaa wax ka beddelay waxaa dhirta la jarayo iyo dhuxusha. Dhibaatada ugu badan dhir baa la jarayey, dhuxul baa la goynayey, waa la xaalufiyey. Xataa roobkii wuu yaraaday, sababtoo ah roobku haddii dhulkani dhul duura buu ahaa ood garanaysaan maroodiga iyo gisida iyo cidoodku siduu uga buuxay, laakiin maanta waad aragtaa waxa ku dhacay. Waxaan rabnaa inaan la wada dagaalanno kulligeen sida kuwa shabaabka aan ula dagaalamayno in geedaha jaristoodana aan dagaal u galno oo aan iska hortaagno oo aan u aragno qofka geedka goynayo inuu qof Soomaaliyeed goynayo, risiqiisa iyo dhuuntiisa uu jarayo. Wax allaaliya waxay kordhinaysaa ma laha, dhibaatayna og tahay environmentigii iyo bay'adii baad arkaysaan culayskiiyo dhibaatada gaadhay. Taa markaa waxaan rabnaa inaan haddii Ilaahay yidhaahdo tallaabooyin cadcad aan ka qaadno insha Allahu biidni ilbaari, oo hawshaasi ay noqoto mid wax laga qabto. Reer Biroole, soo dhowaada, socodkaan idinku badinaynaa. Waan isku dayayaa inaan guddoomiyaha tuuladu uu yimaado Kismaayo. Wixii fariina markaa ee ceelashaa iyo wixii ka suurtagaliya waxay noqoto isagaa fariinta idiin keeni doona haddii Ilaahay yidhaahdo, isagaa idiin keeni doona. Aad baad u mahadsantihiin waktigoo yar daraaddii, aad baan idinku mahad celinaynaa. Waan dadaalaynaa insha Allah wixii Ilaahay uu Na waafajiyo.